Waxaan la yaabay hadal uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka yiri magaalada Gaalkacyo, qaybta Galmudug. Wuxuu yidhi lama aqbali karo magaalada Gaalkacyo waa hal magaalo inay qaybna ay ka gubato, qaybna ay nabad iyo horumar ay ka jirto, taasoo ka dhigan inuu kala jeedo in qaybta Galmudugna ay tahay meel duruufaysan oo guban, halka qaybta Puntlandna ay tahay meel nabad iyo horumar ay ka jirto. Hadalkaas afka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaynu ka haynaa.
Gaalkacyo waa hal magaalo. Suurtagal maaha magaalada inay darafna ka gubato, darafna ka nabad ahaato.
Haddii shacabka ay isku mid yihiin, maxaad u booqan la'dahay shacabka kale ee Puntland jooga? Hadday ummaddu kuu siman tahay, safarkaaga, socdaalkaaga, dadka dhinacyadaada jooga maxaa hal qabiil ka dhigay? Haddii xishoodka laga tago, waa ceeb inteeda la ege. Madaxweyne Xasan Shiiquu madaxweynaha kaa horreeyey waa madaxweynihii sagaalaad, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Socdaal nabadeeduu sameeyey, kuma uusan ekaan hal magaalo iyo weliba hal shacab oo hal qabiila. Wuxuu tegey Puntland, wuxuu tegey Galmudug, waana la ogaa labada daraf oo aad leedahay midna way gubatay, midna waa iftiimaysaa, sida loogu istaagay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxaa adiga kugu koobay hal qabiil? Maxaa adiga ku tusay inaad maanta 2026 shacabku ay arkaan adigoo beeshaada keliya u qudbaynaya? Barnaamijka waxaan rabaa inaan ku iftiimiyo warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo aan runta ka sheegayo wax weliba. Sawir qaldan ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shacabka Soomaaliyeed tusay 2026. Madaxweyne xaafad tolkiisa booqday waxaa dhaantay inuu iska daayo, waxaa dhaantay inuu ku ekaado caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, xafladiisa damaashaadka Galmudug uu ka qayb galo, kadibna uu Muqdisho isaga noqdo. Safarka Gaalkacyo dhaawaca siyaasadeed oo ay Xasan Sheekh Maxamuud ay ku tahay ayaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijka, kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Gaalkacyo qaybta Puntland ma Xasan Sheikhaa laga rabin mise Xasan Sheikhaa laga rabaayo maamulka ka jira Puntland ayaa diidan Xasan Sheekh? Labaan u kala dhigaynaa. Shacabka qaybta Gaalkacyo ee Puntland degan Xasan Sheekh ma rabaan. Haddii aysan rabin, micno gaaray leedahay. Haddii ay rabaanna, micno gaaray leedahay. Ma shacab afduuban oo maamulka Puntland uu ka hor taagan yahay soo dhoweynta madaxweynahooda miyaa, mise waa shacab aan rabin Xasan Sheekh Maxamuud? Halkaasaan bidhaabi doonaa. Dadka indha indheeya ama falanqeeya arrimaha siyaasadda, safarka Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku fasireen mid kalifay inuu lumiyo shacbiyad dad islahaa odagu waxbaa ku dambeeya. Isla socdaalkii Gaalkacyo waxaan aragnay Xasan Sheekh oo ka fogaanaya, iska ilaalinaya, safna aan la gelayn, sawirna aan kala soo muuqan siyaasiyiintii kala qayb galay falalkii Puntland ka dhacay. Siyaasiyiinta Xasan Sheekh taageersan ee Puntland waxyaabihii ka dhacay kaalin ku lahaa ee Xasan Sheekh garab ku siinayay abuuris ciidan Puntland gudaheeda laga dhex abuuro, safarka socdaalka Gaalkacyo marnaba dhinaciisa sooma aysan istaagin. Muxuu uga cararay siyaasiyiintii u adeegsaday oo qaarkood xitaa dadkoodu ay degan yihiin magaalada Gaalkacyo? Barnaamijka waxaan rabaa in aan wax badan ku iftiimiyo. Muuqaalku hadduu kusoo gaaro, videoga like saar, sii share garee, runtana igugu imow. Aan ku bilaabo Madaxweyne Xasan Sheekh Gaalkacyo tegay. Safarkaa Gaalkacyo waa faahfaahin doonaa, balse waxaan rabaa marka hore inaan daba galo hadalka uu Xasan Sheekh uu ka yiri Gaalkacyo qaybta Galmudug. Wuxuu yidhi suurtagal maaha qayb ama daraf ka mid ah Gaalkacyo inay gubato, horumar uunan ka jirin, qaybna horumar uu ka jiro, nabadii ay ka jirto, macquul maahan buu yidhi. Shacabka Gaalkacyo degan wuxuu yidhi ayaga lama federaaleyne, maamul baa la federaaleeyey. Muxuu ula jeedaa? Shacabka waa isku mid oo waa dad Soomaaliyeed oo wada dhashayo. Arrinta federaalismka yaa shacabka lagu dabaqino, waa maamul keliya. Halkaa waxaa ka cad reer Gaalkacyo waa reer Gaalkacyo, waa dad wada dhasho walaalo ah, laakiin maamul unbaa federaal ah. Waa hadal fiican. Su-aasha koowaad, Madaxweyne Xasan Sheekh, haddii shacabka magaalada Gaalkacyo ay siman yihiin, 4 sano ayuu dalka xakumay, mar kaluu soo laabtay 4 sano ayuu xakumay, wax uu ku sheegan karo reer Gaalkacyo ma jiraan oo aanan ahayn dhibaatadii dhacday teeramkii hore iyo dhibaatada hadda dhacday teeramkan marka uu yimid. Inuu dab ku shido reer Gaalkacyo mooyaane, ma ii sheegi kartaan wanaag yar uu Xasan Sheekh Maxamuud ku soo kordhiyey dadka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug? Anigu runta ayaan kuu sheegaya. Waxaa jira inaad fahamto wax weyn ayay annaga inoogu fadhidaa. Waayahay, qaybna waa gubata, qaybna waa nabad, suurtagal maaha buu yidhi. Hadalkaas micnihiisu wuxuu yahay qaybta aan anigu hadda taaganahay ee tolkayga uu degan yahay waxaa ka horumar wanaagsan qaybta kale ee Puntland. Yay ceeb u tahay asaga? Yay su'aalaha ay ku soo noqonayaan isla asaga? Madaxweynuhu, dadkaagaa degan qaybta aad booqatay Gaalkacyo, hadday meeshan mugdi tahay adigu maxaad qabanaysa? Haddii meeshan ay ka dambayso dhinaca kale ee Gaalkacyada Puntland, miyaynan dhinacaasi dadkaagu deganayn oo aynan xaq u lahayn ayagana inaad u tagto? Waxaan rabaa marka in runta la ogaado. Odagu dee madaxweyne qaran oo meel booqday oo dadku ay u siman yihiin oo la wada jecel yahay waa madaxweyne positionka uu taagan yahay u qalma. Laakiin madaxweyne qaraabadiisa u tegey oo haddana dood qaba oo kule sidee aniga qaraabadaydu meeshay degan tahay ay uga hoosaysaa meesha kaley Daaroodku degan yihiin? Waayahay, sharaf dhac iyo weliba qiimo dhac bay dowladnimada xitaa ay ku tahay. Laakiin su-aashu waxay tahay, maxaa madaxweynaha ku koobay deegaanka qaybta qabiilkiisu degan yahay Gaalkacyo uu u tegi waaye deegaanada kale? Ma laga hortaagaya mase shacabkaana raba reer Gaalkacyo qaybta Puntland? Xasan Sheekh miyaa laga hortaagan yahay oo ma maamulka Puntland baa yiri shacabow ma soo dhowey kartaa, mise shacabka ayaan rabin Madaxweyne Xasan Sheekh? Halkaas waxaan rabaa marka in aad ila fahamtaan. Warbaahinteenna annagu ma arag, mikrafoon ayaanu la dhex marnay shacabka Gaalkacyo degan qaybta Puntland, qof meel u taagan Xasan Sheekh oo codsanaya inuu Xasan Sheekh u yimaado oo dalbanaya inuu booqashadiisa ka soo gudbo qaybta Galmudug uu yimaado qaybta Puntland, annagu ma hayno. Haddaad haysaanna waad ii sheegi kartaan. Sidee ku dhacday hal qof oo Gaalkacyo qaybta Puntland degan oo Soomaaliyeed oo raba inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u yimaado? Annagu ma haynee, sidee wuxuu jiraa? Waa kuu sheegayaa. Socdaalka nabadda uu Xasan Sheekh yidhi deegaanadaasaan ku tegay oo Mudugaan ku tegay oo Gaalkacyaan ku tegay, dhinacyadiisiyaa fadhiya hal qabiil. Waayahay, waana madaxweynihii qaranka sooma? Hadduu madaxweynuhu dhinaciisa soo istaaji lahaa nin Majeerteena, nin Sheekhaala, nin Habargidira, nin Carab Saalaxa, madaxweynuhu wuxuu ahaan lahaa madaxweyne shacabku ay dhahaan madaxweynu noo imo. Laakiin yaa dhinacyadiisa taagan? Dadka uu saamiyey qaybsiga dowladnimo uu ku matalo. Waayahay, sideen marka u heli karnaa sababta rasmiga ay shacabka ku diideen? Waa kuu soo koobaya. Maalmo ka hor Gaalkacyo qaybta Puntland waxaa ka dhacay dagaal. Ciidan uu Xasan Sheekh afkiisa ku sheegtay Uu yiri annaga ayaa biili jirnay, ayaa dagaal ka riday gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo, qaybta Puntland. Isla ciidankaas intay goosteen ayay qaybta Galmudug aadeen. Isaga ayaana amray in la geeyo xero ku taalla gobolka Galguduud. Su'aalo badan bay qabaan marka Gaalkacyo qaybta Puntland oo weliba shacabka ah. Madaxweyne qaran oo dadku ay u siman yihiin hadduu yahay, ciidankaasi isagu uu abuurayay muxuu khudba siro uga dhigay ama uu u qarinayay? Ciidan qaran lama qariyee, maxaa qarsoodiga keenay? Madaxweynuhu dadkii dagaalka ka riday Gaalkacyo inuu baxnaaniyo, meel geeyo, Galguduud ku booqdo, tababar u soo xiro, fasiraad dhabana uunan ka bixin, kadibna uu u yimaado shacabka, waa u cuntama weyde. Madaxweynaha ka horreeyey madaxweynaha hadda Gaalkacyo tegay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maalintuu Gaalkacyo booqanayay, Farmaajo ma dhihin anigu Daaroodaan ahay, qaybta Daaroodaan ku ekaanaya. Kama been abuuray. Ma dhihin anigu qaybtan mooyaane qayb kaloon tegaya ma jiro. Dhinacyadiisa sooma istaajin rag wada Daarooda. Sawirkiisu ma muujin dad wada siman oo hal beel ah. Shacabka Gaalkacyo qaybta Galmudug deganna ayaga ayaa kacdoon iskood ah samaystay. Lama abaabulin, layskuma soo jijiidin shacabow kaalaya imaada, abaabul lama samayn. Ayaga ayaa is abaabula. Shacabkii Farmaajo kusoo dhaweeya Gaalkacyo, cid kala tashatay madaxweynihii joogay Garowana ma jiro. Shacab kala tashaday madaxweynihii waagaasi Galmudug joogay ka arriminayay Dhuusamareebna ma jirto. Sida loo abaabulayay Xasan Sheekh markuu Gaalkacyo imaanayay oo garoonka dadka laisugu keenayay oo laysku soo jijiidayay shacabka, Farmaajo layskuma soo jijiidin. Dadka iskood ayagoo wadaniyeysan ayay bannaanka u taagnaayeen. Puntland uu booqday, si nabaduu dhex mushaaxay, shacab isku soo bax wax la yidhaahdo maalintaasi waxa meesha laga saaray. Farmaajo markuu booqanayay Puntland iyo Galmudug, dadku xitaa inay Gaalkacyo koonfur iyo Gaalkacyo qaybta Puntland iyo inay meeshaba ka baxday. Shacab faraxsan ayaa Farmaajo iyagoo la socda Gaalkacyada u kala gudbaya. Sacad baa Farmaajo kusoo dhaweeya qaybta Puntland, Majeerteen baa Farmaajo kusoo dhaweeya qaybta Galmudug. Dad wada siman ayaan aragnay. Waxaan aragnay madaxweyne dhinacyadiisa ay taagan yihiin shucuubta degan labada dhinac. Wuu diiday inuu Daarood keliya dhinacyadiisa soo istaajiyo. Wuxuu yidhi ummadda ayaa ii siman. Xayisiin ma iga tahay? Ma been abuur baan ka samaynayaa? Ma wuxuusan ahayn baan ku ammaanayaa? Farmaajo taasuu sameeyey. Bal Ilaaha idinku dhaariye, maanta waxaa jooga madaxweyne dhowr iyo 70 jira, nin siyaasadda laba jeer madaxweyne noqday, nin aqoontiisu PhD tahay oo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud loogu yeero. Intaa nin wada helay, waxaa loo baahnaa shacabku inay kacaan, Puntland qaybta Galmudug, dadkuna ay noqdaan dad madaxweynaha u wada baaxa. Marka in daraf ka mid ah Gaalkacyo laga soo dhaweeyo, darafka kale ayagu ay yidhaahdaan madaxweynuhu dee tolkiisuu booqday, ceeb iyo taariikh xumay ku tahay. Hadduu Xasan Sheekh siyaasi ahaan lahaa, wallaahi Gaalkacyo ma booqan lahay, wallaahi billah. Hadduu siyaasi ahaan lahaa, mar kastana waan idiin sheegaa, Madaxweyne Xasan Sheekh siyaasad ma yaqaano. Siyaasaddu barashay rabtaa, siyaasaddu practice badanay rabtaa. Fudayd iyo ceebe isdaba joog haddaad aragto, qofka hoggaanka dalka haya siyaasi ma aha, siyaasi ma aha. Kala saar marka siyaasadda iyo nasiibka. Ilaahay baa ku sahlaya nasiibkaaga, laakiin barashay rabtaa wax walba. Madaxweyne Xasan Sheekh maanta marka Wuxuu ku suntan yahay madaxweyne tolkiisa booqday. Wuxuu ku suntan yahay madaxweyne aynan dadku u wada sinnayn. Waxa uu ku astaan noqday madaxweyne qayb ka mida Soomaalida, qaybna ay qaraabo la tahay, qaybna ay Soomaalidiisa ka fog tahay. Marka halkaa waxaa ka cad waxyaabo aad u kala fog, u baahan ummaddu in ay maanta wada aragto. Anigu Xasan Sheekh ma necbani, qabyaaladna kama hadlo. Anigu Farmaajo waxa uu yahayna inaan daboola halkan uma fadhiyo. Marka aragtina waad leedahay oo xor baad fikirkaada u tahay. Qaybta hoose ee commentiska kusoo gudbay, insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, nabadgelyo.